Raalliga ahow.
Horta Cabdikariinow, de waa tartan, tartanna qofunbaa guuleysan. Koleba labadu guuleysan may, laba madaxweyne ma jiraan, hal madaxweyne baa jira. Ama Cabdiraxmaan baa guuleysan ama waxaa guuleysan maxay ahaydey Muuse. Hase yeeshee kelmadda adimka tidhi ee maxay nimankaas Oromadan kaa yaran bargeynaya in adeer xisbiga Wadani ama kale isbedeldoonku Garxajis ma aha. Kelmadaas waa kelmad qalad ah. Xisbiga waxa iska leh ummadda reer Somaliland oo dhan, kuwa Muuse la dhashay baan ka doonana anagu cod. Cid kastoo Somalilandaba ayaan codkayga iyo publica u yaalaa, cid kastoo dhalinyarta isbedel doonka, dhalinyaraduna maanta waa wada Wadani. Marka anigu waaban hubaaba inaan guuleysanayno. Hal luuqadu yar uu ku hadlo reer Awdalow soo saarta musharaxiina macno weyn noqon mayso oo wax weyn oo macnaa ma noqonayso. Kelmadaas dad badan baa arkay reer Kulmiyoole, waan ku guuleysanana, si wacan buu madaxweynuhu hadlay. Dee madaxweyne si wacan wuu hadlay, laakiin Cabdiraxmaanna si kasi wacan buu hadlay. Marka in adeer dee heshiisna waynu hayn, iminkana waan isku yara kacsanna, waan idin jeeda inaad lugta dambe nagu yara haysaan, laakiin guul baan leenahay guud ahaanba Somaliland. Kii helaaba oo nin Somaliland dara. Arday, waad mahadsantahay xabiibti, ku soco.
Haa, horta halkay hadalkayga waan dib ugu soo noqonayaa. Eeg, Dhulbahante haa, reerka Dhulbahante la yidhaahdo.
Maku soo celiyaa marka? Maku soo
Dhul bahaanta SCC SCC walaal magacaa jira.
Miyda maqlay? Maya, Dhulbahante, maya, Dhulbahantaan la hadlaya.
May, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa inaad.
Anu SCC lama hadlaya, Dhulbahantaan la hadlaya. Dee SCC Walaalo, walaalo, anu Dhulbahantaan la hadlaya.
Maanta waa SCC saa weeye.
Raalliga ahow, halkaa iska fadhiiso. Markii uu Muuse Biixi idin duqeeyey, dee waanu idin hiilinay. Haddaan reerka Garxajis oo waxaan nidhi reerka waa laga gardaran yahay.
Ee.
Maanta markii ay doorashadii timi ee Somaliland doorasha ka dhacday ee aanu haddii bedekada leeyahay maanta aanu tolkayo u hiilinayna waa naga xanaaqdeen. Horta hadda Dhulbahanta ma waxaana moodayseen Daarood?
Ardoy, maya, horta ardoy, inaad dhegeyso, ee dhegeyso, horta aan kaa dhex galo.
Hee. Hee.
Horta barnaamijka iyo hawsha, horta siyaasad badan baa jirta caawa.
Hee.
Horta warar badan baan rabaa inaan idinla wadaago. Keliya halkaa waxaan u soo fuulay waa halkan, waa ka baxayaa meeshan. Bal horta siyaasado badan baa jira. Odaygii Muuse ahaa, anigu halkan Laascaanood baan joogaa, warar badan baa jira, waynu jarjaraynaa cawsha.
Oo maxaad ka sheegay
Qoladii reer SSC-na hawlo badan baa jira. Marka laakiinse kiiskaa waynu imaanaynaa hadhow.
Sax.
Idinka horta intee saac bay idin tahay? Annaga weli haddeer waxaan umalaynaa 2 saac baa idinka horrey, 3 saacadood baa naga dambaysan, soo maha hadda?
Anagu 10-kii barkii subaxnimo anigay tahay hadda.
Waaya qolooyinka hadda aanu ka imina Yurubtana waxa weeye adigu waa qoraxdii baa soo jeeda hadda adiga, laakiin waddankii waa iska mugdi.
Annaga afartii barhkii noo tahay, afartii barhkii.
Waaya, waxaan samaynayaa ilmaadeerayaal un inaan magaaladii idin tusaan rabay hawlaha wixii siyaasadda haddii halkan oo dhan caawa oo dhan ma fadhi.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha saa u nuuraysaa.
Ha Cabdikariim, Cabdikariim naar waad
Waan soo
War heedhe,
mahadsantahay
noqonayaa, warar badan baa jire arday.
malaasacaanadu war balheedhe Cabdikariim, horta aan ku hambalyeeyo horta.
Maya Cabdikariim saaxib, waa saxan tahay, qolkaaga waxaa u soo furatay magaalada in dadku daawadaan, laakiin saaxib isaaqa siyaasadooda ka doodaya
Cabdikariin meesha uu iska ciyaaraya Laascaanood ma Laascaanood joogo.
Warba horta war bal ii kaadi inaadeer anu hambalyeeye Laascaanood anu hambalyeyno.
xisbiyadooda saaxib yaan qolkaaga lagaga doodin wixii soo baxay naga isaaqa meesha ma dilin. Marka saaxib qolkan siyaasadda iyo waxyaalahan isaaqu ka hadlayaan
Salaamu calaykum, aad baan u salaamaya Cabdikariim.
Magaalada anu hambalyeyno dee magaalada.
waxaan waxaan ma taala inaad
War muudhka gal dee inaadeer war inaad
Warba miyuudka geli qofkan, bal miyuudka geli inaadeer.
meelahooda.
Inaadeer muudhka galka caliya dee haaye.
Eeg, haa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Laascaanood ee maanta maasha Allah quruxdaas iyo nalkaas iyo waxaan kugu idhi masaajidyadaas iyo wadooyinkaas, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku idhi waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, to be honest with you. Wallaahi billaahi tallaahi, magaca Ilaahay niyad bay iga tahay. Qaar badan bay sodhanaya, ma garanaysaa, way suuroonaysaa suuraha ma aqaanaano.
Ardoy dee, laakiin dad badan baa waxay yidhaahdaan mataqaana inaadeer TikTokga noo taagan, waxay yidhahdaan Laascaanood waa lagu gaajooday. Waana qoslaa wallaahi bilaah.
Maya, inaadeer
War waa islaynay, war waynu islaynay, laakiin ilma adeer inaan iscayno maaha de.
Inaadeer waxa weeye maya kelmadda Soomaali oo dhan baa gaajoonaysa. Maya, war dhegeyso, Soomaali oo dhan baa gaajoonaysa.
Haa. Eh.
Meelna Soomaalidu kuma dharagsane, Soomaalidu meelna kuma dharagsane, Soomaalidu oo dhan baa wada gaajoonayse.
Sida ku tahay.
Laakiin qofka wuxuunbaa muhiima dadka walaaladaaya ee ehelkaaya ee reer Somaliland isku tihiin ee gacalka tihiin, quruxdooda sharaftooda waa lagu farxaa inay magaaladoodii dhisteen Dhulbahante oo sidaa u qurux badaysiiyeen. Waan idinku berber taaganahay, waana idinku hambalyaynayaa.
Inaad Somaliland ma isku inaad noo hadallada inaad noo dhigto
Eeg, ii kaadi hadda, waanan idinku hambalyaynaya. War
Caanaha
dee Somaliland
nimankan yus badan aniyo
Laascaanood Muuse Biixi baa ka
ma inaad dee Somaliland
warba waa iska aamusay.
taliya. Muuse Biixi gocayaadhay Muuse
Waarda gabadha ka aamusa.
Cabdikariinow, mee Cabdikariim?
Biixi baa ka taliya Laascaanood.
War maxaa ka qaldan dadkan? War
Maanta maxaa khaldan?
dadkan maxay ahaayeen? War maxay igu soo qabsadeen ilma adeer haddaydan hadlayn meesha? Naga daaya buuqa.
Wareer dhegeyso Cabdikariim.
Hadalka ma soo gabagabeeya? Hadalka ma soo gabagabeeya inaadeer?
Gocayaadhay Muuse Biixi baa ka taliya Laascaanood.
Naga deg, hooyada aabaheed was ayaa igu dhalay.
War haddii Muuse Biixi was balaayo.
Naga deg. Wuxuu yahay waxani.
War heedhe, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Laascaanood, hambalyo, hambalyo. Waan ka baxay, ku socda marka.
Waryaadheen.
Maye, waxa uu
Dhegeysta. Hal mar dhegeysta. Inaad arday gabdhahan hadday hambalyeynayaan ha
Dee bal inaadeer muud gala. War waxaa hadlaya SSC oo hadal. Inaadeer adaa ku xiga.
Anaa hadlaye.
Sug dhimbiilow Adaa ku xiga inaadeer, sug. Haye.
Gabdhahan hadday hambalyeynayaan, caadi ha u hambalyeeyaan. Reer SSC Khaatumo hambalyo, hambalyo, hambalyo ha dhaha, laakiin waxay Somalilantan iyo niican noola imanayaan waanu soo dhaweynaynaa.
Dee Somaliland soo ma nihin? Maxaa ka qaldan ninka?
Laakiin naama nihin dee, annagu miyaad nagu khasbaysaa?
Dee anaa ah adigu.
Adigu De waxaad dhahdaa anoo reer Somaliland waxaan u hambalyeynayaa.
SSC baa tahay adigu. Dee sidaasaan idhi ba.
Khaatumo u hambalyeynayaa.
Dee sidaasaan, dee inaad saasaan idhi ba, waxaan idhi anigu reer Somaliland.
Afkaagu ha koro SSC walaale, marka afkaagu SSC
Inaad SSC waan hambalyeynay, dee miyadana maqlay? Waan hambalyeynay.
SSC.
Waxaan hambalyeynana gobolka magaalada Laascaanood.
SSC bay kaga dhigtay.
Waa arday kaalaya hambalyada see loo qaato miyaydaan aqoon?
Madwaalanta Laascaanood.
Wareedhe, dee gabdhuhu waa hadleen, inaa way hambalyeeyeen. Gabdhaha yaan lagu qabsan. Gabdhahaas aragti bay leeyihiin, annaguna inayna ammaanaan iyo inayn bahalkeer noo sameeyaan ilmaadeerayaal uma soo qaban. Ee waxa weeye wayna ka faraayi duwanaan karaan. Waa dad aynu halkaa ma garanaysaa ee dee islaynay xitaa dee taa ku ixtiraama niyo nimankii ragga oo meesha saaran ilmaadeerayaal.
Magaalada qurux
Inaadeer waa dhammaysay gabadh ba SSC inaadeer waa dhammaysay. Waaya, waxaan siinayaa Dhambiil, Dhambiil, Dhambiil baan siinayaa.
Waa Somaliland.
Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Cabdikariino.
Warca hee ardoy.
Magaalada quruxda badana shidan, bal hadda ii kaada. Magaalada quruxda badana shidan haddaan soo booqdo, inaad ma laydilaya mise waa laydeynaya?
Maya, wallaahi cid ilaah wadii cid kaliya waxa lagu weydiinayaa maya. Magaalada qof walba wuu imaan karaa inaad ummad badan baa joogta. Waxaa jooga hartiyo oo dhan baa Laascaanoo degan. Hadda annaga keliya ma deganin, wallaahi been idin sheegi maayo.
Dee haya, anigu idoor baan ahay.
Reer Majeerteena horta dhegeyso dee.
Anigu dee idoor baan ahay, anigu harti ma ihi, idoor baan ahay.
Haye, dee andhameey, andhameey, andhameey.
Haddaan soo booqdo, aan soo dalxiiso, ammaan ma laysiinaya mise waa laydilaya?
Maya, inaad dhegeyso, Laascaanood harti oo dhan baa wallaahi maanta degan. Magaaladu waa magaalo cidina wax kuu sheegan mayso. Magaaladu magaalo ammaana, ummadda iska shaqaysanayso. Wallaahi xitaa reer aan ahay cidima weydiin. Nimanka xitaa hoteelka degan ima weydiin. Keliya waxay weydiiyeen ma garanaysaa dee booliska kusoo baadhayo xagga laamiga markaa ka timaad controlka unbaa waxaa lagu weydiinaya meesha u socotay, telefoonkaaga, waxyaabahaasoo dhan. Dee nidaamka caadigaa wuxuu mari jiray, wixii ka dambeeya cidina wax kuu sheegan mayso.
Waa gartay.
Magaalada maanta wallaahi inaan xitaa reer la weydiin cidaan ah ma garan.
Gabadha waxay tiraahdaa
Horta sawirada waxay ku soo qorayaan "No habar iyo doora, no habar iyo doora" ayaa ku soo qorayaan.
War maye, war dee goolka dee waraha maagina. Magaaladu waa magaalo weyno.
Reer magaala iska dhigatay sidii kale hadda way noqon.
Haa. Qoladan waxa weeye dee dadka haynaga ceebaynay. Magaalada maamul baynu nahay, maxay ka qaldan? Qof shakhsiga iyo magaalada waxba kama qaadaya.
War Cabdikariim, aad baan ku salaamayaa. Ma maqlaysa, Cabdikariim?
Waaye, inaadan ku soco Dhimbiilow, Dhimbiilow ku soco waaye.
Kuwa kale bas ma joogaan.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa raggii yidhaahdeen waxa weeye yidhaahdeen waa inaynu horumarka ka shaqeynaa. Anigu waa isla ognahayo nin siyaasiya baa tahay, nin wax badan og baa tahay. Eeg, nabaddu waxay tahay magaalada noocaasoo kale ah in ay ninka reis ama nin jala ama nin uu dhulbahanta yeesho waanu ku hanweynahay. Hadda ma garata, gobolkeena Tog Dheer baaba xitaa haluu ku dambeeyey. Insha Allah billahi kariim in adeer.
War waxaa tiri? Kuma aanan fahminaynaa. Maxaa tiri? Odhay odhog muxuu yidhi? War jeclona meel bay kugu qafilan tahay. Maxaa tiri inaad?
In adeer waxa idhi mataqaanaa ku celiyo weliba imanka gobolkii la odhan jiray Sool Bari, Sool Bari.
Sool Bari wax la yidhaahdo ma jirta inaadan. Sool baa jirta niyo waryaa Ilaahay yaqaana.
War waxay doonaan hadda.
Baasha gobolka ku balaadhay soma.
Ay.
Marka inaad waxa weeye inagu mataqaanaa, marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan waa inaynu goboladeena ka shaqeynaa bariga. Muhiimaddu waa taa.
Hadda gobolkii Togdheer xitaa
Inaad iyada ka haydana hadla, inaad ma hadlaa dee waa iska sheekaysana inaad ere dhibaata.
Dee in adeerayaalow muudh kala gala. War dadkani maxay in adeer ha dhammeeyo, idinkaa idin siinayaa isuga gacali.
Marka aniga waxa weeye Cabdikariin waxa weeye waa ku shaqeynaa isbedeldoonka gartaan haddii dee
Waaye, dhammeeba. Waar isbeddel doonka caawa inuu ka sheekaynaynaayo ina Biixi howlo badan buu damacsan yahay. War baan idin hayaa ebelniyo waxaa samaysaan.
Waayo waxaan hayaa inaad
Meesha Waaye, waxaan siinayaa asxaabta kale in adeer waaye sug.
Waayo hadalkii inaad soo gabagabeeyey erikaadiya.
Soo dhammee waayahay inaad.
Inaad wadaa waxa weeyaan un Xasan Sheekh wuxuu soo jeediyey khudbadii ugu dambeysay adiga ahaantaada. Dee inaad dee aniguna xitaa dhiiqada waan kaala saari karayaa imanka meesha joogta Laascaanood, airportka Laascaanood xitaa anigu waan kuu soo gurman karaa. Waxa weeyaan dee diyaaradda waan ka saari karayaa hadda ma garata, anigoo Nabiil Diiriyaa Ama anigoo dhimbiil SSB ah diyaaradda airportka Laascaanood gashayna inaad kor baan uga soo qaadi karayaa, waan awooda anigu. Laakiin maanta inaad qabiilka waan tuuraynaa, Habar Jecla iyo waxaa laisku darayaa Dhulbahanta. Inaad maxaa dhibaatay jirta midda ma horta waa su'aalay horta kamadan inagoo ma heshiin karna uu Habar Jeclo iyo Dhulbahanta uun inagoo unbaa weligan yaalay damgaransa aakhira isu dareynay. Haddana inaadeer iminka saacadda laga bilaabo waxa weeye waxaan de 4.5 ka la idhaahda ee Soomaaliya yaalla, haddad wax ku hayso waad i sheegi kartaa adigoo Cabdikariin ah, waxaasaan ku hayaa igu dha inaadeer yeynaan de inaadeer maalin kastaba eeg labadii dibiil isku diri jiray inaan noqono marka marba mid soo baxay iyaan noqonay. Bal horta iminka dan baaba run dan baa reer guuraaye, bal inaad weli sheegi doontaa insha Allah billahi kariim waxaad waddo. Talabaad waxa weeye inaad de Somaliland
Aya inaad erko ku salaamaya Dhimbiil oo asxaabta kalaan siinaya inaad mawduucaas hayla kale inaga aadile. Waxaan siinayaa ilmaadi reer mawduuca waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa wiilkaa bes.
Ma de ninkaan kelmad weydiiye iyar sugnaada.
Aadan uu qaado inaad waxba ha weydiinayna, inaad waxba ha weydiinayna inaad qaado iga daaye. Waxba ninkaas haddaa weydiisan haddii kale waan garanayaa ninkaas si fiican baan su naqaanaaye. Bes baan siinayaa Aadan oo adaa ku xiga bes waryaabaa ku
Waa ku salaamayaa. Maasha Allah, magaaladii qurux baa ka muuqata iyo nabad iyo maxay tolay dee magaalo sidii ay u shidnayd un ah. Dee marka waa idin hambalyeynayaa uu dee halkaa ninkaasi sheegay, magaranaysaa, Dhambiile uu yidhi labada reer ee meesha dee gobolka soo wada degaana waa inay wada tashadaan. Dee in adeer mid xun maaha, waa in lasoo dhaweeyo oo Habar Jeclo iyo unbay dantu ka dhaxaysaa iyo Dhulbahanti, iyagaana gobolka wada leh. Dee waana inay wada tashadaan, iyagaana hadalkaasi dhex yaalla waxaa laysku haystaana dee maba garanaynee. Bal labada reer unbaa loo baahan yahay inay meesha u baxaan oo wada tashadaan oo arrintooda ka wada hadlaan.
Cabdikariin oo dhan kale ku qabo garaad xagga Telesomta.
Waayahay waryaahe, waxaan idiin sheegaa ninka hala siiya Aadan Dhamac baan siinayaa. Dhamac uu soo dhoweynayo adigana waxaan siinayaa Sayidka. Waaya.
Cabdikariim, ma buurtii Sayidkaad taagan tahay?
Maya, buurta Sayidka in adeer xaggaa weeye, buurta Sayidka xaggaa weeye. Ma jeedaan gacanteeda? Buurta Sayidka waa xaggaa.
Waryaa gabadha way Waryaa gabadha meesha way taqaanaa.
Maya, waqooyiga weeye xaggan. Halkaa waxa weeye magaalada inteeda badan xaggaas xigtaa.
Isaaqu waa guruuc weeye, tuubaraac 90-ka.
Buurta war waxaan idin geynayaa buurtii noogu darnayd baan idin geynayaa berri. Waxaan rabaa horta bal ila socda. Waxaan idin tusayaa meeshii Gooja Caddaan tegayaa. Waxaan idin tusayaa meelihii magaalada dhibaato, meelihii ugu dhibaatada badnayd ee dagaalka ba'ani ka socday. Meelahan oo dhan meelaha ammaanka ah bay ahaan jireen. Magaalada dhinacaa shishe buu dagaalku inta badan ka socon jiray, xaggaa shishe ayuu ka socon jiray. Gooja Cadde halkaas hadda naga xigtaa, Maraago halkaasuu xigaa, dhinacan de waa Xargega iyo xaggaa dambe xigaan. Waqooyigu marka waddadu way leexataa, halkan ka leexataa waddada, halkaasay ka leexataa. Marka dee wax badan baan idin tusayaa ee bal intaan halka joogo waa idinka dhargin.
Buurta yareed baad saaran tahay Soomaaliya ku dhex taallay.
Maya, buur dhexaan saaranayna.
Anigu buurtii Gacan Libaaxa, anigu buurtii Gacan Libaaxa aniga kasoo daadegay.
Armaya xargagu saaran yahay xargaga.
War waa anaga kasoo daadegnay Gacan Libaaxa.
War xargagama dhoweeye.
Laakiin Cabdikariim baa hadda buur saaran dee, maydaan arkayn? Cabdikariim baa buur saaran.
Maya, war dabaq baan saaranahay.
Ma dabaq baa?
Ilaalamaya waa dabaq meeshaan saaray, waa laamiga bartamihiisii.
War way og yihiin, way tubarraacayaan meel
Waaya, war caaw way horta dhegeysta, dhegeysta.
Xaggaasi ka jeedaa riwaayad caadi oo kale.
Dhegeysta.
Ku soco, ku soco.
Ilmaade rayaal, ilmaade rayaal, dhegeysta marka. Waayo waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta. Wararta caawa siyaasadda aynu ka sheekaynaynaa, warar badan baan hayaa aniga laftarkaygu. Qoladii Garxajisna caawa fariin baan u dirayaa. Waxa weeye dee ninkii Muuse waxaan umalaynaya 2 habeen baa idiin hadhay. Bal caawa dee siyaasaddaynu jarjaraynaa, isu keenkeena wixiina. Waxaan u malaynayaa Yurubti haddeer weli duhur bay iyaga u tahay. Hadhow ha inoo ahaato insha Allah. Anna waa iska soo cashaynaya, waa iska soo tukanayaa. Waxaad samaynaysaa.
Wallahi, wallahi, arday xitaa waxay jirtaa, burcay jirtaa arday. Anigu burcaynu joognaa isbeddeldoonkan anigu.